Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada 5-ta bisha afaraad 2025-ka, xoogihii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xoogo aada iyo aada u muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo ka tirsan firxadkii ururka argixisada Daacish. Haddaba halkee lagu qabtay saddexda nin, maxay yihiin? Waxaa ku jira qaybo ka mid ah saraakiil aada iyo aada ugu muhiim ahaa ururka Daacish. Xogtoodii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado shacabka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo maanta laba qof u dhiban. Waa dhibka koowaade Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaatadii u weyneed saaka ka geystay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, halka dhinaca kalena ururka argixisada Al-Shabaabna ay hoobiyayaal sida roobka ay kaga dhigeen. Haddaba maxay tahay tallaabada khaldan uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud saaka? Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariistay, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaanahu watacaala u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno, ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo ka mida firxadkii ururka argixisada Daacish, kuwaas oo maalmahanba ku dhumaalaysanayay qayba ka mida buuraha Calmiskaad, iyaga oo weliba ka firxaday dhankaas iyo Miraale. Haddaba saddexda nin maxay yihiin? Ciidanka dowladda Puntland ayaa ku qabtay deegaanka Buruc ee degmada Qandala saddex nin oo ka tirsan ururka argagixisada Daacish. Haddaba saddexda nin ayaa laba ka mid ah ay yihiin ajnabi, halka ka saddexaadna uu yahay Soomaali. Runtii ajaanibta ku jirta halkaas ama ururka argagixisada Daacisha ku jira halkaas, badanaaba haddii uu dagaal dhaco dhimashadooda ama qabashadoodaba ama firxadkoodaba way ku yar tahay Soomaalida lagu qabanayo halkaas. Laakiinse hal mid ayaa isweydiin mudan: aaway Soomaalidii tirada badneed ee la sheegayay ee weliba lalahaa waxay ka tirsan yihiin ururka Daacish oo waxay ku jiraan buuraha Calmiskaad? Ilaa iyo hadda inta gacanta lagu hayo xataa 20 ma gaadho ayaan filaya, ama kaba yarba, 10 xataa ma gaadho Soomaalida inta meydad lagu arkayna tiradood ba'daa. Isku soo wada duuduub, saddexda nin ayaa gacanta lagu dhigay deegaanka Buruc ayaa lagu qabtay ee degmada Qandala. Laba ka mid ah waa ajaanib. Ajaanib marka aan idin leeyahay macnaha waa Carab, sababtoo ah qof kasta oo aan Soomaali ahayn waa ajnabi. Oromo xitaa haddii uu yahay ajnabi weeye ama waa ajaanib. Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland waxay sheegeen inuu ku jiro sarkaal aada iyo aada ugu muhiimsanaa waa dhinaca Daacishe. Saddexdaa nin mid ka mida ayaa sarkaal ahaa. Way kaxeeyeen saraakiishu, baadhitaan dheeriya ayaa lagu hayaa. Waxaa naloo sheegay in weliba xog sira ah oo muhiima ay bixiyeen, walowba xogta sirta ah ay faafiyeenna aan lala soo wadaagin dadka shacabka ah ama social mediahaba. Maalmahan firxadka ururka Daacish ayaa meelo fara badan lagu arkayay, halka dadka reer miyiga ama reer guuraaga ahna ay sheegayeen u lahaayeen halkan labaa maray, saddex baa martay iyo mid ayaa maray. Badanaaba dadka gacanta lagu dhigayo xogtooda waxaa soo gudbinaya reer miyiga ama reer guuraaga, sababtoo ah ciidanku meel kasta iyo waddo kasta ma istaagi karaan maadaama ay howlgallo culculus ay ku jiraan. Haddaba saddexda nin ayaa loo qaaday taliska guud ee ciidamada dowladda Puntland, iyada oo la sheegay in baadhitaan dheeriya lagu wado, weliba fara badan oo muhiimana in laga helay. Dhinaca kale waxaa dhammaaday xilligii cafiska ahaa ee loo qabtay qof kasta oo firxada ama ka tirsan ururka argixisada Daacish. Ugu dambeyn baabkaasi uu dhammaaday. Laamaha ammaanku ama saraakiishu waxa ay sheegeen, welibana cod dheer ay ku sheegeen, inuu soo xidhmay xilligii loo qabtay qof kasta oo isa soo dhiiba in faraha laga qaadi doono, taas oo macnaheedu ay tahay in qofkii lagu qabto Ama isaga oo meel maraya ama dagaal lagu qabta uu ka mid noqon doono maxaabiis dagaal oo lagu qabtay, welibana gacanta lagu dhigi doono, halka ka kalena haddii ay leefto xabaduna ay sidaas weliba ay ku leeftay, laakiinse aysan jiri doonin qof isa soo dhiibay oo aan la cafin doonin. Macnaha maxbuusku cafis ma leh. Qofka dagaal ku dhinta kaasi dagaalbaba ku dhintay, laakiinse qofka isa soo dhiibay ee yidhahda waan ka soo baxay mabdi'iina waan ka soo laabtay, qofkaasi cafis ayuu leeyahay. Haddaba wixii wararee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho. Hoobiyayaal ayaa raaxada lagaga qaaday, halka dhinaca kalena Muqdisho loo kala xidhay Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu kala qaadna haddaba labadooda. Aynu ku horeyno ugu dambeyn muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxaa gebi ahaanba loo kala xidhay wadooyinka Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya dhankaas iyo wadanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Dhammaan wadooyinkii halbowlaha ahaa oo dhan ayaa la xidhay. Isu socodka gaadiidka iyo dadka iyo bajaajtaba gebi ahaanba waa la mamnuucay, halka qaybo ka mida magaaladana madaafiic iyo hoobiyayaal ay ku hoobanayaan. Tiro hoobiyaal ah oo ay soo tuureen ururka argixisada Al-Shabaab ayaa ku dhacay degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda, Tiyaatarka Qaranka iyo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo ay hoobiyaashu ugu tageen dad shacab ah guryahooda. Waxaa lagu soo waramayaa in dad shacab ah ay ku dhaawacmeen hoobiyayaasha ay soo tuureen ururka argixisada Al-Shabaab. Runtii hoobiyaal ayaa sida raaxada looga qaaday qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda iyo weliba Tiyaatarka. Waxaa la sheegay hoobiyaashan in qaybo ka mid ah ayba ku dhaceen agagaarka Villa Soomaaliya oo ah halka looga arrimiyo dalka. Isku soo wada duuduub, hoobiyaashan iyo madaafiicdan ayaa la sheegay inay soo tuurayeen ama ay soo gamayeen ururka argixisada Al-Shabaab, halka dhinaca kalena magaaladuna ay u kala xidhan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba safar u aaday wadanka Uganda. Waxaa jira khasaare soo gaaray dad shacaba, kuwaas oo weliba ku dhaawacmay hubiyaashii iyo madaafiicdii ay soo tuurayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Runtii waa nasiib darro maanta in isla caasimadda madaafiic iyo hubiyaal lala dhaco, welibana si toosa loola beegsado aqalka ugu sarreeya dalka ama qasriga madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Runtii kal hore sidan oo kale ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u safrayey dalka dibaddiisa ayaa qarax lala egtay, kaas oo weliba loo dhigay meel waxyar u jirta isla madaxtooyada Soomaaliya. Waxaase nasiib darro ah in maanta shacabka Soomaaliyeed labadaasiba ay dhibanayaal u yihiin, halka Xasanna dadkii uu ka xidhay wadooyinkii iyo isu socodkii iyo dadkii irsaaqadooda raadsanayay ama waxgadanayay ama isu socodka guud oo dhan ayaa la hakiyey, halka dhinaca kalena magaaladuna ay hoobiyaal iyo madaafiic ay ku dhacayaan. Runtii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Runtii ilaa iyo intee in la eg ayay ku jiri doonaan talow dhibaatada intaa la eg? Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.